Tuma ayay ahayd haweeneydii aysan cidina dareemin geerideeda, balse uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam tabay? Bal qiyaas adigoo dhex taagan masjidka Nebiga sallallahu calayhi wasallam ee Madiina. Waa goob ay ka buuxaan ragga ugu sharafta iyo karaamada badan saxaabada, sida Abuubakar iyo Cumar radiallahu can. Laakiin maalintaas dareenka iyo indhaha Rasuulku sallallahu calayhi wasallam kumay jeedin kuwaas maqaamka sare leh. Qalbiga Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu tabayay qof ka duwan qofka aysan cidina dareemin marka ay maqan tahay. Qoftaasina waxay ahayd haweeney ka mid ah dadka danyarta ah, balse ay yarayd cidda u fiirsata ama dareenta jiritaankeeda. Waxay ahayd haweeney maskiina oo magac iyo maamuus toona ku lahayn bulshada dhexdeeda. Shaqada keliya ee haweeneydaas lagu yaqaanay waxay ahayd inay nadiifiso masjidka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Si aamusnaan iyo jacayl ayay u soo geli jirtay, qashinka iyo dhibkana way ka qaadi jirtay guriga Alle, kadibna way iska bixi jirtay. Dadka agtooda waxay ka ahayd qof iska caadi ah, laakiin qalbigeeda waxaa ku jiray boos weyn ay u haysay guriga Ilaahay. Qadartii Allah ayaa u timid oo habeen habeenada ka mid ayay geeriyootay. Maadaama ay ahayd qof danyara, xilliguna uu habeen ahaa, saxaabadu radiallahu canhum ma aysan jeclaysan inay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam hurdada ka kiciyaan. Sidaas darteed way dhaqeen, way kafeen, wayna aaseen iyagoon cidna ogeysiin, iyagoo u qaateen sheekadu halkaas ku dhammaatay. Laakiin sheekadu halkaas kumay dhammaan. Subaxii xigay markuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam soo galay masjidka, wuxuu dareemay in booskeedii bannaan yahay, wuxuuna waayay gacantii daryeeli jirtay masjidka. Markuu weydiiyey asxaabta, "Aaway haweeneydii masjidka nadiifin jirtay?" Waxay ugu jawaabeen, "Way dhimatay, Rasuulkii Allow." Halkan waxa isbedelay dareenkii Nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna isagoo canaananaya yidhi, "Maxaad iigu soo sheegi weydeen?" Intaas kuma gaabsan ee naxariistiisii caalamka sallallahu calayhi wasallam wuxuu dalbaday in la tuso qabrigeedii. Markii la tusay, wuu istaagay, asxaabtuna way ku daba safteen, wuxuuna ku tukaday salaad. Kadibna wuxuu yidhi erayo dhab ah oo qaboojin u ah qof kasta oo adduunka ku dhiban: "Xabaalahani mugdi bay ku yihiin ehelkooda, Ilaahayna wuu u nuuriyaa ducada iyo salaada aan u tukaday dartood." Haddaba guushu ma ahayn magacaagu meel walba laga wada yaqaan ama in dadku kuu sacbiyaan. Haweeneydaas dunida magac kuma aysan lahayn, mana ay lahayn mansab ama meel ay kaga jirto bulshada. Laakiin Nebigu sallallahu calayhi wasallam ayaa dareemay maqnaashaheeda, raadiyey, kuna booqday qabrigeeda. Taasi waxayna xasuusinaysaa xaqiiqo weyn in qiimaha dhabtahay uusan mar walba ka muuqan indhaha dadka, balse uu ka muuqdo miisaanka Eebbe. Laga yaaba inaad adiguna tahay qofkaas, qof aan cidina u jeedin, aan la arkin camalkiisa, laakiin daacadnimadaada iyo camalkaaga qarsoon ay sabab u noqdaan in samada laga aqoonsado, Ilaahayna uu qabrigaaga nuur ka dhigo. Haddaba camalka yar ha yaraysan, haddii uu daacad yahay, Alla agtiisa wuu ka wen yahay. Ugu dambayn, aynu ku wada salo Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam.